Waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, xildhibaanada sharafta leh oo u horreeya guddoonka, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin weyn, waa maalin isbeddelka dalka sidii aad u arki jirteen si ka duwan la rabo in loo jiheeyo. Waa maalin fahamka dowladnimada, waa maalin fahamka dowladnimada aan rabo inaan wax badan aan ku soo kordhiyo. Magacaygu waa Nucmaan Sheekh Cumar Tuure. Waxaan ku dhashay meel 3 kilomitir bar u jirta hoolka aan hadda joogo oo aan la tegi karin. Dowladnimada aad u sacbinaysaan oo aad taageeraysaan waa nidaamkaas. 3 kilomitir bar degmada Hodan aan ku dhashay, magaalada Muqdisho. Lamana tegi karo. Xildhibaanada sharafta leh hadday tegayaanna waxay u baahan yihiin bullet proofs inay qaataan. Waxaan rabaa fahamka dowladnimada inaan wax badan ka idhaahdo maanta. Waxaan rabaa 15-ka daqiiqo ee taariikhda beddeli leeda inaan idiin sheego. Waxaan ahay nin qodobka shanaad ee dastuurka u hoggaansan oo ku hadla afka Mayga iyo Maxaatiriba. Intaas kadib, walaalayaal, murashaxiinta ila tartamaysa, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idiin sheego madaxweynaha doorkiisa. Madaxweynaha doorkiisa ma aha waxaanan qabanayaa, ciddaan batroolaan qodayaa ma aha. Madaxweynaha doorkiisu waxay ku caddahay dastuurka dalka. Waxa uu leeyahay afar shay ayuu ka shaqaynayaa dastuurka dalka. Waxaan rabaa in aad loo fahmo, dowladnimada la fahmo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay afar shay inuu ka shaqeeyo oo ah ilaalinta dastuurka ay u horrayso, inuu magacaabo prime ministerka, inuu magacaabo taliyaasha ciidamada haddii ay soo gudbiyaan hay'adda fulinta. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan idin gelinayaa xujo, waxaan idin gelinayaa xujo. Dowladnimadu ma aha sida loo fahmay. Qof walba wuxuu leeyahay intaan ka baxaya, intaan ka madaxweynuhu wax ma qabto. Awoodda waxaa iska leh baarlamaanka. Dowladda aan leenahay waa dowlad parliamentarian ah. Awoodda waxaa iska leh baarlamaanka. Madaxweynaha waxaa dhala oo doorta baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha waxaa ansixiya waa baarlamaanka. Fahamka dowladnimadu waxay tahay inaan aad u fahmno oo aanan weli laga hadlin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay intaanan qabanaya, intaanan qaban. Wax aa qaban karta male madaxweyne. Ragga murashaxiinta la tartamayna u sheegaya waxaa wax qaban kara wixii shuruucda dalka soo mara, hay'adda garsoorka wixii soo mara, hay'adda sharci dejinta wixii soo mara, hay'adda fulinta wixii soo mara ayuu madaxweynuhu saxiixaa. Madaxweynaha wax ka soo bilowda waxaa ka jira xulista ra'iisul wasaaraha. Si aan ra'iisul wasaare fiican idinku soo xulo, waxaan rajaynayaa markaan idinla tashta kadib, Ilaahay idinkiis, inaan ra'iisul wasaare cusub idin soo xulo. Waxaan kala shaqayn doonaa marka hay'adda fulinta ee dalka. Haddii Alla idmo, waxaan kala shaqayn doonaa amniga. Amniga mas'uuliyadda ugu weyn waxaa iska leh madaxweynaha, laakiin waxaa shaqada ku leh hay'adda fulinta, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa shaqo ku leh hay'adaha loo xil saaray. Waxaan kala shaqayn doonaa dhisid amni tayaysan oo ka duwan midkaan aan meeshaan ku dhashay la tegi karin. 3 kilomitir baray jirta oo ku celcelinaya maanta oo dhan intaan khudbaynayo. Meesha aan ku dhashay mana la tegi karo. Dhibaatada maxay tahay? Dhibaatada Soomaaliya haysata waxa waaye ajandaha aan ka hadlayno. Ajandaha aan ka hadlayno ma aha ajanda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin lacagta iyo dhaqaalaha waxaa bixiyo international community. Ra'yiga waxaa noo dhiibay international community. Madaxweynuhu waa fuliye keliya halkan jooga. Waxaan rabnaa siyaasaddii hore ee systemkii hore totally inaan beddelno. Waxaan rabnaa inaad doorataan. Maxaa igu dooranaysaan? Waxaan ahay siyaasad iyo ajande aniga aan leeyahay oo idinka aad leedihiin oo aan wada leennahan wada. Waxaan dhisayaa dadka. Dadku markay dhismaan, dalku waa noo dhismayaa. Waxaan dhisaynaa damiirka dadka, waxaan dhisaynaa dadku fahamkooga, markaasaa dalku noo dhismaya. Laakiin dalku ma aha in bullet proof lagu socdo, laga cabsado in la gaaro 3 kilomitri bar oo ah meeshii aan ku dhashay oo aan cid tagi kartaa jirin. Waxbarashadayda waxaan ku soo qaatay gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Waxbarashadayda sarena waxaan ku qaatay, waxbarashadayda heerka jaamacadeed waxaan ku qaatay jaamacaddii Lafoole iyo dalka dibaddiisa. Waxaan bartay political science iyo waxaan kaloo bartay business administration. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, haddii ay jiri jirtay markii hore in shalay wixii dhici jiray maanta ma dhici doonaan. Haddii shalay dhici jirtay in lacag dowlado shisheeye laga soo qaado oo lacag Carab laga soo qaado, Madaxweyne lagu noqdo maanta ma dhacayso. Damiirkiina yaan la iibsanin, xildhibaanada Soomaaliyeed. Damiirkiina ha shaqeeyo. Nin dowladnimada fahamsan doorta, nin fahamsan waxa uu ka shaqaynaya doorta, nin fahamsan waxa uu rabo iyo waxa aad rabtaan doorta. Codkiinna idinkaa iska leh, ku cibaadaysta codkiinna. Waxaad doorataan nin fahmi kara dowladnimada. Madaxweynuhu batroolna ma qodo, shidaalna ma qodo, beerna ma falo. Madaxweynuhu wuxuu fuliyaa wax alla wixii ay hay'adaha sharciga ay soo maraan. Waxa uu saxiixaa wax alla wixii ay hay'aduhu ay soo approve gareeyaan. Madaxweyne saas ayaan ahay, madaxweyne nabadoonahaan ahay, madaxweyne dalka ku dhashay kuna soo koray, intiisa badan waddanka joogayaan ahay, madaxweyne aan jinsiyad kala qaadan, xataa Jabuuti ma qaadan, baasaboorka Soomaaliga wataan ahay. Madaxweyne fahmi karaan ahay dowladnimada, madaxweyne dowladnimada in badan ka soo shaqeeyaan ahay. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wakaaladii madbacadda qaranka, wasaaradda warfaafinta, xafiiskeedii xisaabaadka. Waxaan soo noqday madaxii xisaabaadka dukaamada. Rag badanoo hadda ka noolaa jiray, raggii ila shaqayn jiray. Marka da'dan ayaan la weydiinay. Intaas kadib, walaalayaal, murashaxiinta sharafta leh ee meeshaan isugu yimid iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan codka ka doonayo, guddoonka iyo golaha meesha fadhiya, waxaan rajaynayaa in isbeddelka dhabtaa loo hiiliyo. Isbeddelka dhabkaa ma aha in qof qof lagu beddelo, hebel beddel hebel ku beddel ma aha. Isbeddelka dhabkaa waxa waye dowladnimadayna inaan beddelno. Xildhibaan, waxaad leedahay xasaanad, waxaad leedahay sharaf. Sharafkaaga waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa damiirkaaga inaan la iibsan. Haddii Alla ii qadaro, waxaan kala shaqayn doonaa hay'adda fulinta amniga, waxaan kala shaqayn doonaa dhab u heshiisiinta arrinta Somalilandna si sax ayaan u address garayn doonaa, anigoo sii socodsiin doono barnaamijkii sii jiray ahaa special agreement ee Somaliland iyo Soomaaliya dib u heshiisiinta ku saabsanaa. Barnaamijkaas ayaan sii socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Kaabayaasha dhaqaalaha, tacliinta. Tacliinta markaan u soo noqdo, walaalayaal, qof walba ee maanta halkaa jooga ee xildhibaan ah ama i daawanaya wuxuu tacliin u doontay waddanka dibaddiisa. Waxaan tayayn doonnaa tacliinta, waxaan dhiirigelin doonnaa tacliinta gaarka loo leeyahay, ayadoo ay wasaaradda ay qusayso aan ku kormeeri doono. Tacliinta wasaaradda ay qusayso ayaan ku kormeeri doonaa. Waxbarashada aasaasiga ilaa dugsiga sare, insha Allahu tacaala, wasaaraddaas waxaan ku amri doonnaa ama aan kula shaqayn doonnaa inay free ka dhigto haddii Alla qadaro. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, kuwa fadhiya iyo kuwa maqan, waxaan rabaa codkiinna inaad fiirisaan qofka aad siinaysaan, codkiinna inaad fiirisaan qofka aad siinaysaan meesha uu yahay. Rag badanaa waxay yidhaahdaan afka Raaxaweynkaad ku hadashaa ma Raaxaweyn baa tahay? Raaxaweyn waa ku soo dhaqmay, laakiin waxaan ahay gobolka Banaadir nin ku dhashay oo ka soo jeeda. Inaad fahamtaanna waan rabaa. Intaas kadib, hay'adda fulintii aan weli ku jira, caafimaadkaan ka shaqayn doonnaa. Waxaan dhiirigelin doonnaa isbitaallada gaarka loo leeyahay. Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay serviceka ay qabato inay dib ugu celiso dadka. Si ay serviceka ay qabato dib ugu celiso dadka, waxaa laga rabaa wax alla wixii caafimaad ah oo basic ah ay u horrayso umusha, hooyada iyo dhallaanka inay ka shaqayso. Intaa kadib, emotional aan noqday, li'anna waxaan fahmay inaan dowladnimadii la fahamsanayn. Madaxweynaha halkaa imaanaya wuxuu leeyahay nin raba cirkii dhulkan kala qabanaya ma jirto. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaad Ilaahay uga cabsataan codkiinna, inaad Ilaahay uga cabsataan codkiinna oo aad taageertaan qof fahmi kara dowladnimada naga maqan. Xildhibaanka waxaan rabaa isagoo xor ah oo xasaanadiisa leh degaankii laga soo doortay inuu gaarigiisa ku tago. Ma dhici karto marka nimaan fahamsanayn haddaad doorataan, ma dhici karto. Taas ogaada. Intaa kadib, arrimaha dibadda, waad ogtihiin arrimaha dibadda dhibaatada naga haysata. Cadaawo badanaan leennahay, saaxiibo badanna waan leennahay. Waa naloo sameeyey, waxaa noo sameeyey hoggaan xumada dalka ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno zero enemy, wax cadaawa inaanan lahaanin haddii Alla idmo. Dowlad kasta ee aan adduunka ku nool waxaan ku dadaalaynaa inaan kula macaamilno saaxiibnimo dhow. Tii cadow noo ah waxaan isku dayaynaa inaan cadaawnimadeeda iska yarayno, cadaawadeeda inaan iska yarayno. Walaalayaal, hay'adda xoogga badan leh ee halka fadhisa, si 15 daqiiqaan haysa aan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan ayadana kala shaqeeyo, waa baarlamaanka labada aqal, federaalismka. Waxaan aaminsanahay federaalismka, waxaan aaminsanahay federaalism aan qabiil ahayn. Waxaan aaminsanahay federaalism wuxuu ka soo bilowday degaankii aan wax ku soo bartay oo federaala fadaan horaa dheegi jirteen, in dheegi jirteen federaala fadaan. Dadkii federaalka rabay waxaan rabaa degaankooda inay federaalismka uu ka hirgalo.
Degaanku inuu ka soo bilowdo hoos, federaalismkan qabiilaysan ee kor ka yimid ma aqbali doonno, insha Allahu tacala, haddaad i doorataan. Laakiin waxaan samayn doonnaa federaalism dalkan iyo dadkan ay ku kala badbaadaan. Aad baan u aaminsanahay sida dastuurku qabo. Maqaamka gobolka Banaadir aad baa loo sheegaa. Dadka aan ka dhashay waxay yidhahdaan, haddaadan maqaamka gobolka Banaadir ka hadlin, codku siin mayno. Waxaan idiin sheegayaa, qaraabo, maqaamka gobolka Banaadir baarlamaanku ku xihan yahay. Waxaana kala shaqayn doonaa inta aan joogo xafiiska baarlamaanka iyo anigoo isku duuban in maqaamka gobolka Banaadir la dhiso. Hirgelinta xisbiyada, waxaan kala shaqayn doonaa baarlamaanka hirgelinta xisbiyada, u diyaargarowga ku dhaqanka shareecada Islaamka. Walaalayaal, waxaan nahay dowlad muslima. Dowladdeenna waxay ku dhaqmi doontaa shareecada Islaamka sida dastuurku qabo qodobkiisa labaad. Seen ugu dhaqmaynaa? Haddaba waan ku dhaqannaa, waa ku dukannaa, waa ku soonnaa, waan ku salaadnaa, waan ku guursannaa, waan ku xajinnaa. Wax yaraa naga dhiman inaan hirgelinno hay'adihii garsoorkii cadaaladda ka dhiman inaan hirgelinno. Ayadana waxaan idiin soo dhisi doonnaa hay'ado fiican, insha Allahu tacaala. Hay'adda garsoorka, dhibaatada Soomaaliya haysato waa cadaalad darro. Waad ogtihiin, cadaaladda waxaa loo doontaa wiilasha dhallinyarada duurka ku jiraa loo aadaa. Arrinkaas si aan uga guulaysanno, waxaan rabaa inaad gacan igu siisaan inaan dhiso guddiga adeegga garsoorka, kaasoo dhisi doona maxkamaddii dastuuriga aheed ee laga cabsan jiray inay maxkamadayso odayaasha meesha yimaada. Waxaan ahay nin u diyaarsan in la maxkamadeeyo. Waxaan ahay nin u diyaarsan in sharciga uusan ka hormarin. Waxaan ahay nin u diyaarsan inuu ilaaliyo dastuurka. Waxaan ahay nin u diyaarsan waxaad tidhahdaan inaan ku dhaqmo. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inaad doorataan qof aqoon u leh dadkii dalka. Dadkii dalka aadaan u aqaannaa. Soomaaliya tuulo aana tegin iyo boqco aana tegin ma jirto. Dalkii dadka waa dadkayga, qof qofaan u aqaannaa. Qabiille aad ku dhisan tihiin, baarlamaanka aad ku fadhisaan, nin kasta jufadiisa hadduu ii sheego, waxaan u sheegayaa adeerkiisa ama aabbihiis. Doorta nin idin hoggaamin kara. Intaa kadib, 2 daqiiqa ku hartaa layleeyahay. Labada daqiiq waxaa xaq u leh inaan ku hadlo afka Raaxaweenka ama afka Mayga ee dastuurku qoraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka arlaadi kukooyi maasejku iyo indirohaaye geega ana may haada jaray heer Tijoglo ee heer Xudur meelaasaha ka baradi dooga ana oo kurayko eh may fadoohaaye, insha Allahu tacaala, ulhayka dalka inii noqda fadoohaaye. May isinku faday isin support dadka ana muhiimadda siiya oo ku dulma dastuurka hadda jara may ayin isin etin kaalmadiina fadoohaay, inii i taageertaana fadoohaay. Soomaali weyn ma isinku fadoohaay isinna inii i taageertaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.